Agaasimayaasha guud ee maaliyadda iyo howlaha guud ee gobolka Banaadir, agaasimaha waaxda xiriirka degmooyinka, guddoomiyeyaasha ay ka mid tahay guddoomiyaha Saynab Warta Nabadda iyo guddoomiyayaasha kale ee martida ku ah halkan, ku-xigeenada, mas-uuliyiinta kala gedisan ee munaasabadda nagala soo qayb gala, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, waxaa aad iyo aad farxad iyo raynrayn noogu ah annagoo caafimaad qabna inaan maantay xarunteennii cadowgu dumiyey ee Warta Nabadda aan xarig jarkeedii u joogno, annagoo damaashaadayna oo aad iyo aad ugu faraxsan sida ay u dhisan tahay. Bulshada degmadan taariikhiyan waa bulsho caan ku ah firfircoonida, waxqabsiga, iskaashiga, isjacaylka iyo waxtarka. Runtii way ka muuqataa waxa ay degmadaanu ay caanka ku ahayd dhalinyaro hormuud ah oo wiilal iyo gabdhaba ah. Dadaalkiinaas ma aha mid hadda bilowday, waa mid soo jireena. Inaad halkiina kasii wadaan ayaan rajaynaynaa biidnillah. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, degmadan xarunteeda hadda aan dhisnay waxay nooga soo aaday xilligii coronaviruska, ayadoo dhismaheeda uu bilowday oo meel dhexe uu maraayo ayaa caqabadihii cudurkii adduunka oo dhan saameeyey ayuu ku bilowday halkan. Waxaa hakad galay marka dhismihii xarunta degmada Warta Nabadda, oo runtii aan go'aansanay ka maamul ahaan inaynaan cid kale wax ka sugin oo annagu jeebkeenna iyo muruqeenna iyo maskaxdeenna aan ku dhisanno. Runtii hay-ado badan oo international ah ayaa mar walba waxa ay noo sheegaan inay wax noo qabanayaan, laakiin waxqabadkoodu war sooma dhaafo iyo warqad meel lagu qoray iyo assignment, assessment aan idhaahdo. Haddii aan sugi lahayn in hay-ado shisheeye ama hay-adaha internationalku ay wax nooga qabtaan ama degmadan ay noo dhisaan, waktigan degmadu waxay ahaan lahayd mid duunsanaanteedii baaqi ku ah. Balse waxaan isbarnay gacanteenna iyo jeebkeenna, waxaana go'aansanay inaan inagu dhisanno. Arrintaas dhiiranaanta ah oo sidaa isku duubnida ah aan ku qabsanay ayaa noo suuro gelisay degmada xarunteeda inaan sidaan u dhisno oo bilicdaanna aanu samayno. Taasi marka waxay macallin noogu tahay oo ayna tusaalaynaysaa wax kasta oo naga dayacan haddii aan isu xilqaanno oo aan niyad la nimaado inaan sidaas oo kale u dhisan karno. Waxaad arkaysiin meelo kala gedisan oo ah magaalada Muqdisho ee ay biyo daca ama wasaqa ay yaallaan. Waxaad arkaysiin meelo burbursan, waddooyin burburay oo ay adag tahay in la maro amaba aan la marin oo laga go'ay. Waxaad arkaysiin sida wiilasha majaajilastayaasha ayna tusinayeen dad muwaadiniin ah, Soomaali ah, ee aan iska fogeynayn qashinka. Dhammaan waxaasoo dhan waa niyad xumo. Waxaan hubaa haddii aan aaminno inaan annagu hagaagsan karno magaaladeenna inaysan waxba nagu qaadanayn. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, Waxa aan isu tuurnaa waa dollar, EVC Plus. Waxa isu tuurno oo la isu xawilo oo lagu adeegtaa waa dollar, waa lacagta adduunka ugu qaalisan. $1 oo aad go'aansato maantii inaad ku dhisato waddankaaga ama degmadaada waddadeeda, ayaad waddadii kasoo horaya oo wax badan oo kale sii qaban kara. Haddii aad aaminto marka inaadan waxba qabsan karin, ebedka wasaqdaas iyo burburka ayaad dhex ooleysaa. Ma rajaynayo inay sidaas noqonayso. Waxaan rajaynayaa dadkeennu inay damiir iyo qalbi adag la imaan doonaan, sidaa tanba ay tusaale u tahay. Muddadii aan joognay waxaad aragteen oo isha oo ay macallinka tahay waddooyin laami ah oo aan lacagteenna ku dhisanay, oo aan qalabkeenna ku dhisanay, oo aan aqoonteenna ku dhisanay, oo aan loo keenin Chinese iyo Jarmal, aan loo keenin, injineero Soomaaliyeed ay dhiseen, jeebka Soomaalidana laga dhisay oo reer Muqdisho ay dhisteen. Waad og tihiin maantay waddooyin badan oo laami ah oo ku burburay xilligii burburka ayaa maantay bilicdoodu bannaanka ay taalla oo aan dhisanay, halka kuwo kale ay weli baaqi ku yihiin burburkii. Waxaan rajaynayaa sanadkan muddo sanadaan joogaa insha Allahu, coronaviruskii oo muddo naga xayiray waxqabadkii darteed ayaynaan gaarin meeshii aan rabnay, laakiin qorshaheenu wuxuu ahaa sanad gudihiis waddo laamiya oo burbursan oo Muqdisho in la waayo. Ilaa hadda waxaa noo dhisatay 10 waddo oo laami ah muddadii sanadka ahayd, oo qaarna aan xarig jarnay, qaarna xarig jarkoodii uu maalmaha soo socdo aan xarig jari doonno, qaar kalena dhismahoodii ay gebageba yihiin, oo ay ka mid tahay waddada Generaal Daawud oo qaybisa Boondheere iyo Warta Nabadda. Waxaad og tihiin waddadaas Baar Ayaan in laga soo bilaabay, haddana ay kusii dhowdahay xarunta warta, xarunta Boondheere. Waxaa hakadgeliyay iyada lafteeda roobabkii isdaba joogga ahaa oo meelo badan biyo dhigay, caqabad ku noqday dhismooyinkii waddadaas. Waddooyin kalena sidoo kale, laakiin waddada ugu daran ee caqabadda ugu daran ee roobabka ku keeneen ayay ahayd, maadaama ay tahay meel godan oo biyuhu ay isugu imaanayaan. Sidaa darteed waddadaas waa noo dhowdahay inaan dhammaystirno, maadaama hadda roobabkii ay naga yara hakadeen. Hadda waddooyinka kale ee burbursanna waa kaashanaynaa, waa dhisanaynaa aan idhaahdo, annagoo jeebkiinna iyo jeebkeenna isku kaalmaynayna ayaa ku dhisanaynaa waddooyinka. Dhismooyinka waddooyinka iyo dhismooyinka xarumaha kale ee ay tani ka mid tahay iyo dhismooyinka iskuullada oo qaarna aan dhisnay, qaarna aan maalmaha soo socda dhagax dhigi doono isla isbuucan gudihiisa insha Allah, iyo waxbarashadii ubadkeenna oo aan rajaynayno inaan ayadana waaba la soo wareegnay mar dhow aan free ka dhigno oo bilaash ay noqoto. Waa dadaalada aan rabno inaan gaarsiino bulshadeenna. Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir waa bulsho Soomaali oo dhan oo isku jirta ah, waa dad wacyigoodu aad u sarreeyo. Waxay u baahnaayeen cid uun horkacda. Haddii aan horkacnona, waxaan aaminsannahay dhammaan waxyaabaha naga dhiman inaan dhammaystiranayn. Ha noolaato Warta Nabadda, ha noolaato. Sidaa darteed waxaan gaari doonaa oo aan rajaynaynaa inaan gaarno bulshada degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan inay soo doorato madaxdooda, oo qofka ay isleeyihiin qofkan ayaa wax idin qaban kara, ayagoo ay ugu codeeyaan inuu madax u noqdo. Meesha aan u soconno waa halkaas. Aniga hadda aan idin hortaagan, guddoomiyaha degmadiinna iyo guddoomiyaasha kale iyo ku-xigeenadaydu dhammaantood waxay ku yimaadeen magacaabis. Aan ku nimaada magacaabis, laakiin magacaabistaasu lafteedu mid iska timid maahane, mid lasoo xulay ayay ahayd.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga.